Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhexda uga jira dood ku saabsan inuu mowqif cad ka qaatay xiisadda Farmaajo iyo Rooble. Dhowr isku day oo uu Qoorqoor ku raadinaya in lagu xalliyo khilaafka labada mas'uul ayaa ku dhammaaday fashil. Wixii markaa ka dambeeyey, dood ballaaran ayaa ka dhalatay aamusnaanta Qoorqoor. Si gaar ah, kooxda ra'iisul wasaaraha fikirkiisa taabacsani waxay rabaan inuu Qoorqoor caddeeyo inuu Farmaajo khaldan yahay uuna Rooble toos ula safto, balse dhinaca kale cadaadis badan kama saarna. Haddaba waxaan eegaynaa waxa hortaagan inuu Qoorqoor dhinac toos ula safto iyo waxa la gudboon wakhtigan. Rooble iyo Farmaajo oo labaduba reer Galmudug ah ayaa isku haya miiska siyaasadda. Deegaan doorashada labada ninba waxaa madax ka ah Qoorqoor. Xagga xisaabta beelaha waxaa isxiga Qoorqoor iyo Rooble. Haddii uu Axmed Qoorqoor qaato go'aan ah inuu Rooble la safto, ma noqon doonto siyaasad ee waxaa loo akhrin doonaa qabiil ahaan, taas oo siyaasad ahaan si weyn u dhaawici doonta isaga. Haddii uu toos ula safto Farmaajona, waxaa fuulaya cadaadis beeleed iyo mid saxaafadeed oo waxa ugu horreeya ee laga faafin doono waa inuu mowqifkiisii ku beddesho dhaqaale. Sidaa darteed, Qoorqoor waxa uu dhexda uga jiraa xaalad adag. Wuxuu u muuqdaa nin fahamsan culayska ka dhalan kara dhinacii uu aado, waana sababta uusan u dhiiran karin sida Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Farqi weyn oo sawir xun wata ayaa u dhexeeya saddexda nin ee Qoorqoor, Dani iyo Axmed Madoobe marka la eego go'aanka qaadashada khilaafka jira. Haddii Dani iyo Axmed Madoobe la safan lahaayeen Farmaajo, waxaa akhrinta koowaadi noqon lahayd mid ku jaan go'aan qabiil. Si taas la mid ahna, hadda Qoorqoor ma aadi karo dhanka Rooble, sidoo kalena waa ka sii adag tahay inuu aado dhanka Farmaajo oo lagu eedeynayo inuu xagaldaacinayo geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Haddaba maxaa Qoorqoor la gudboon wakhtigan? Qoorqoor wuxuu weli u muuqdaa nin hami uga jiro inuu xiisadani xal u keeno. Sababta ugu weyn waa inuusan dhinacna raaci karin, inuu faraha kala baxaahina kuma joogsan doonaan cadaadisyada siyaasadeed iyo midka beeleed ee saaran. Si arrintan loo maareeyo, waxaa hor taalla Qoorqoor inuu gogasha ballaariyo oo uu ka dhiga mid Soomaaliyeed oo ay xalka qayb ka noqdaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiinta kale ee maqaamka sare leh iyo bulshada waxgalka ah, kadibna labada nin si guud loo wajaho arrintooda. Inuu kiiska iska gudbiyo oo ay bulshadu wada aragto qofka diidan xalka waxay Qoorqoor u samayn doontaa waddo uu ku baxsado ama uu go'aan ku qaato. Haddii uusan dhabahaasi qaadin ama uusan xalin xiisadda, waa adag tahay inuu eedla'aan ka ahaado arrintan. Wadahadallada madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaa hadda hakad ku jira, iyadoo khilaafka siyaasiga ah ee labada nin uu si guud u saameeyey dhaqaalaha, amniga caasimadda iyo nolosha guud ee bulshada. Waxaa kaloo khilaafkani uu abuuray rajaxumo la xiriirta doorashada 2021. Marka la eego mawduucyada dhowrka habeen la dul taagan yahay ee ilaa hadda la xalin la'yahay, waa fashil weyn oo hoga tusaaleynaya inaanay hogaamiyaasha Soomaalidu weli bislayn. Maxay kula tahay adiga?